Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiidka 553, wa can Asmaa'a binti Cumaysin radia allahu canha ana Faatimata calayha asalaam awsat an yugasilaha Caliyun radia allahu tacala canha. Asmaa binti Cumays waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, in Faatima, waa Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam, awsat inay markaa dardaarantay an yugasilaha inuu maydho Caliyun, Cali inuu maydho inay ku dardaarantay, radia allahu tacaala canhu, Ilaahay markaa raalliha ka noqda Cali. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni ayaa soo wariyey. Nuskhadaan hayo waxaa markaa ku yacni taalla ana Faatimata calayha asalaam, saas yadaabaa markaa ku taalla. Taasina waxa way ku dhisan tahay yacni ruux mucayan ah ma loogu ducayn karaa ama salli ama salaad ma loogu ducayn karaa. Tan noocaasna waa mas'ale ahlucilmigu ay ka hadlaan, waana mas'ale markaysa waxa khilaafiya. Bacdu ahlicilmina markaa way banneeyaan, laakiin culammada qaarkood oo ahlu sunnaha ka midi waa diidaan oo waxay yidhaahdaan asal ahaan waa bannaanayd, laakiin maadaama ay shicaar iyo calaamad u noqotay nimanka shiicada la yidhaahdo oo shiicaduna ay ahlulbidac yihiin daraaddeed baa shicaarka ama waxa calaamadda u noqday yacni ahlulbidaca sida markaa shiicadoo kale in la isticmaalo aynay fiicnayn. Marka sidaas aawadeed waxa fiican marka in la yidhaahdo radia allahu canha, in markaa la yidhaahdo ayaa markaa fiican. Wallahu aclam. Rawaahu Daara Qudniyu, xadiiska Daara Qudni ayaa soo wariyey. Xadiiskan Asmaa Daara Qudni iyo Xaakim ayaa soo wariyey. Bayhaqina wuxuu ka sii warinayaa, Xaakim buu ka sii warinaya. Xaakim iyo Dahabi labaduba waa ka aamuseenoo tabyiid bay ku sameeyeen. Ibnu Turkumani waxa uu yidhi isaguna sanadkiisa waxaa ku sugan ruux u baahan in xaalkiisa markaa la ogaado, ruux u baahan aan xaalkiisu caddayn ayaa sanadka markaa ku jira. Culamada qaarkoodna xadiiska waa taxsiiniyeen. Waxaa ka mid ah culamada taxsiiniyey Xaafid Ibnu Xajar oo yidhi isnaaduhu Xasan. Waxaanuu weliba markaa ku sii daray Xaafid Ibnu Xajar, xadiiska waxaa xujaystay buu yidhi Imaam Axmed iyo Ibnu Mundir, labaduba waa xujaysteen oo waa deliishadeen xadiiska. Jasminta ay xadiiska gooyeen ay yidhahdeen sidaasaa dhacdayna waxaa ku sugan yacni calaamad ama daliil waxaa ku sugan inay u qabaan xadiisku inuu saxiix yahay. Sidaa waxa uu ku yidhi talkhiiska. Shawkaani laftiisuna waa taxsiiniyey xadiiska, Nayl Awtaarka ayuu ku taxsiiniyey, uu yidhi isnaadkiisu waa Xasan. Albani laftiisu waa taxsiiniyey oo isaguna Irwaa'u Lghaliilka ayuu yidhi xadiisun Xasan, iyadoo uu haddana yidhi rijaalka markaa xadiiska soo wariyey waa hiqaad, waa la garanayaa mooyaane Ummu Ciise markaa gabadh la yidhaahdo iyo inankeeda Cawf la yidhaahdo mooyaane cid kale waxba kama warin, cid kale waxba kama warin. Cid tawsiiqisoo tidhi waa hiqana ma jirto. Taqriibkana waxaa ku sugan waa maqbuulo. Yacni ruuxa caynkaasana waxaa markaa la yaqaanaa in markaa la yidhaahdo waa mastuur in la yidhaahdo ayaa macruufa oo la yaqaanaa. Intaa dambe kuma darin, anaa sii waadixinaya. Marka haddana sheikhu waa taxsiiniyey. Waxaa laga yaabaa inuu markaa taxsiinka noocaasa ka qaatay maadaama uu yidhi cid tawsiiqisay ma jirto, ixtijaajka uu Imaam Axmed xujaystay xadiiska iyo Ibnu Mundir inay taasi tahay tawsiiq dimni ah, oo bimacnaa ay koobsanayso bimacnaa dadka xadiidka soo wariyey inay markaa siqaad yihiin, yacni markaa ayay markaa koobsanaysaa. Halkaas iyadaabaa laga yaabaa in taxsiinkaa laga soo qaatay. Xadiiskuna waxa weeye waxa uu waafaqsan yahay axaadiista kale ee tilmaamaysa uun in waxa weeye labada ruuxe isqabaa hadduu mid dhinto ka kale inuu maydhi karo. Waynu soo sharaxnay mas'alada, raajixuna waxay tahay inay ismaydhi karaan, jamaahiiru ahlicilmina saasay ku tageen, waana sida adiladu sheegayso. Abubakar laftiisa waxa markaa maydhay yacni afadiisii Asmaa binti Cumays aynu horeba u soo sheegnay, waxaynay markaa kaashatay saxaabi kalena waa kaashatay inuu Cabdiraxmaan ibni Cawf ahaa baan filaya. Xadiidka 554, wa can Buraydata, Burayda waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raaliha ka noqday, fii qisati alghaamidiyati, yacni xaalkii gabadhii ama qisadii gabadhii markaa reer yacni markaa Ghaamidiya, Qaamide qolada la yidhaahdo ama qabiilada la yidhaahdo, gabadhii ka tirsanayd qisadeedii waxaa lagaga soo wariyey. Allatii taasoo amara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu amray birajmiha in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo fi zina. Fi zina ay liajli zina. Fiidu waa sababiyo, fiidu darfiye ma aha ee waa sababiyo. Liajli zina, zina ay la timid daraaddeed in markaa dhagax lagu dilo uu nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Waayo waxay ahayd gabadh guur hore soo martay. Qofkuna hadduu guur hore soo maro oo isagoo guur soo maray uu sinaysto, yacni waxaa xadkiisu yahay In dhagax lagu dilo ayaa xadkiisu yahay. Qaala waxa uu yidhi Burayda, suma amara biha, dabeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray, yacnii in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo ayuu amray. Fa sulliya calayha, waa lagu tukaday gabadhaas korkeedii, waa lagu tukaday salaatuljanaazihi. Wa dufinat, waana la aasay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa qofka markaa marjuumka ah ee dhagaxa lagu rajmiyo inay waxa weeye salaada lagu tukanayo salaatuljanaazuhu inay sidii in lagu tukadaa inay waajib tahay, in lagu tukadaa salaatuljanaazo inay waajib tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Waayo asal waxa ah marka hore inay salaatuljanaazuhu tahay fardi kifaaya, faral markaysagaa kifaa'iya oo ummadda qaarkeed hadday ku kacaan kuwa kale ay ka dhacayso waajibkeedu. Sidaas yadaa inay tahay baa asalku yahay. Ruux kasta oo muslim ah in lagu tukadana, ama ha ahaado ruuxaasi faasiq ama yaanu ahaane, ruux xumaan la yimaadey oo macaasi la yimi ha ahaado ama yaanu ahaane, ruux kasta oo muslimana in lagu tukado ayaa waajibka uu yahay. Marka asalka noocaasa laga bixi maayo. Marka ruuxii markaa la rajmiyey ee dhagaxa lagu dilay waxa weeye waa lagu tukanayaa salaatuljanaazihi, waa lagu tukanayaa. Fa sulliya calayha, xadiisku kuma cadda in waxa weeye yacni nebigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam kuma cadda, laakiin calaa kulli xaal in lagu tukaday waxa weeye waa kifaayo, oo marka waxay tilmaamaysaa fardu kifaayihii inaanu ka dhacaynin in lagu tukadaa marka ummadda inaanu ka dhacaynin ruuxii marjuumka ahay oo dhagaxa lagu dilayey in lagu tukanaayo ayuu xadiisku daliil u yahay oo ku tusinaya. Xadkuna sidiisaba kafaara weeye, alxuduudu kafaaratu liahli. Yacni marka culammadu waxay yidhahdaan sida Bukhaariba saxiixiisa uu baabaysto, yacni xadku kafaaro ayuu markaa ehelkiisa u yahay. Marka sidaas yada ah weeyi. Xadiiska 555 wa can Jaabir ibni Samurata radia allahu canhuma qaal utiya nabiyu sala allahu alayh wasalama birajulin qatala nafsahu bimashaaqisa. Nebiga waxaa loo keenay sala allahu alayh wasalam nin baa loo keenay, ninkaasoo qatala nafsahu naftiisa dilay, bimashaaqisa, yacni waxa uu ku dilay markaa waran, yacni mishqas, yacni mashaaqis wuxuu ku dilay, yacni waranka markaa inta afka ah ee markaa waxa weeye markaanu wadanin, yacni markaa samayda aanu wadanin, taasaa markaa la yidhaahdaa yacni markaa mashaaqis, waa jamac, mishqas baanu markaa mufradkiisu yahay. Wuxuu ku dilay markaa nafsahu naftiisa ayuu dilay oo bimashaaqisa markaa waran caaradii buu ku dilay. Weliba marka waxa weeye waranka mala yacni nooca ballaadhan ee markaysagaa yacni ayaa markaa loo isticmaalaa oo looga jeeda markaa mishqaska nooca markaa ballaadhan ee nooca murjiska ah ma aha. Qatala nafsahu bimashaaqisa falam yusalli calayhi, nebigu sala allahu alayh wasalam kuma tukanin ninkii. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa ninkaas yacni naftiisa dilay inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tukanin ayuu xadiisku sheegaya. Ugu horrayn naftiisa qofku inuu dilaa uma bannaano, waa muxaram, waxaanay ka mid tahay inuu naftiisa dilaa dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Ilahayna wuxuu yihi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Waxa uu ilahay yidhi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee saxiixaynka iyo kayrkoodba waxaa ku soo arooray qofka naftiisa dila wixii uu ku dilay buu aakhiro naarta gudaheeda yacni markaa lagu cadaaba. Oo hadduu sun markaa cabbay aakhiro markaysa waxa naarta inta la gesho ayuu markaa suntii ku cabbayaa naarta gudaheeda. Hadduu bir naftiisa ku dilay naartaa la geliyaa, dabeedna birtii markaysaga ayuunbuu markaa mar walba isgelinayaa yacni isagoo naarta ku jira. Taasina waxay ku tusinaysaa dembi kabaa'iroo weyn inuu yahay inuu qofku naftiisa dilo. Tan waxay culammada qaarkood ka qaateen maadaama la yidhi falam yusalli calayhi, nebigu kuma tukanin, in lagu tukado ruuxa naftiisa dilay in markaa iyadu ay tahay mustasnan oo aan lagu tukanaynin. Laakiin sida raajixa jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen waxa weeye faralkii in lagu tukadaa inaynay meesha ka baxaynin, ha yeeshee waxa uu tilmaamayaa uu nebigu sala allahu alayh wasalam isagaan ku tukanin. Laakiin muu diidin xadiisku saxaabadii kale inaynay ku tukanin, yacni ma diidin inay ku tukatay, muu diidin saxaabadii kale inay ku tukatay, ma diidin, oo arrinka saxaabada waa laga aamusay. Nebiguunbaa shakhsi ahaan looga warramo o la yidhi falam yusalli calayhi. Sidaas aawadeed marka culammada jamaahiirtu waxay ku xambaaraan inay saxaabadii kale ku tukatay.
Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam inay ku tukatay sidaas yada ah ayaa markaa culammadu ay markaa ku xambaaraan jamaahiirtu. Waxaana looga jeedaa nebigu sala allahu alayh wasalam tukashada aanu ku tukanin, yacni ciqaab baa looga jeedaa, ama markaa yacni dadkii in ficilka noocaas oo kale ah laga caydhiyo oo aynay ficilkaasoo kale la imanin. Oo hadduu qofku ogaado is yidhaahdo waxa weeye dee salaaddii markaa kuguma tukanayaan dadkii fadliga badnaa, kugu tukan maayaan, dee waxaa dhici karta inaanu markaa ficilkii la iman baa laga yaabaa oo aanu naftiisii dilin ayaa suurowda, oo dadka qaar ficilka ay ka xakamayso baa suurtoobi karta. Sidaas in la eg waxaa kaloo soo aroortay ruuxa yacni isaguna sameeya ghuluulka ee bimacnaa isaguna wax dhabbiya inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tukan jirin baa markaa iyaduna soo aroortay. Laakiin isagana waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam odhan jiray ku tukada saaxiibkiin, salluu calaa saaxibikum, yacni saaxiibkiina ku tukaduu odhan jiray. Calaa kulli xaal tanna saasoo kaluun baa lagu xambaaraya. Xadiidka 556, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey raalli ilaahay ka noqday, fii qisati almar'ati, iyadoo uu xadiiska uu sheegaya uu ku saabsan yahay qisadii gabadhii alatii kaanat taqumu almasjida, taasoo ahayd mid masaajidka xaadha. Taqumu bimacnaa xaadha weeye, ama nadiifisa ama xaadha, almasjida masaajidka markaa xaadha. Alqumaama waxaa la yidhahdaa qashinka ayaa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, fasa'ala canha anabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga ayaa weydiiyey oo yidhi markaa gabadhii ka warrama. Markuu yacni arki waayey ayuu marka uu yidhi gabadhii markaa ka warrama, bimacnaa masaajidka xaadhi jirtay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii, maatat, waa dhimatay. Fa qaala wuxuu yidhi, afalaa kuntum aadantumuunii, oo maxaa ii soo ogeysiin weydeen? Faka'annahum sagharuu amraha, waxaad mooddaa sagharuu inay yaraysteen amraha, arrinkeedii inay yaraysteen baad markaa mooddaa. Fa qaala wuxuu idhi, dulluunii calaa qabriha, qabrigeedii itusiya buu yidhi, qabrigeedii yacni markaa itusiya ayuu markaa u yidhi. Fadalluuhu markaasay tusiyeen, fadalluuhu markaasay tusiyeen. Fasallaa calayha, markaasuu nebigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam, yacni korkeedii ku tukaday. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay markaa soo wariyeen oo isku waafaqeen. Wa zaada Muslimun, Muslim waxa uu siyaadiyey oo uu xadiiska ku sii daray. Haddii la yidhaahdo xadiis la soo sheego, la yidhaahdo markaa yacni sheikhaasi waxa uu siyaadiyey, macnuhu waxa weeye wuxuu yacni isagu cindigiisa kaga daraya ma aha, ee waxaa loo jeedaa riwaayada uu xadiiska soo wariyo wuxuu ku sii daray oo iyaduna marwi ah, oo ciddii xadiiska hore laga soo wariyey kanna laga warinayo. Macnuhu sidaas iyada ah buu markaa u dhacaya, macnuhu sidaas iyada ah ayuu markaa u dhacaya. In fara badanna marka isaga muxadisiintu waa isticmaaleen zaada fulaanu kada, zaada fulaanu kada. Yacni waxa weye dadka qaarkoodna waxay u qaateen oo ay u fahmeen meelaha qaarkood in marka waxa weeye ay tahay wuxuu marka isagu cindigiisa uu kaga daray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sidaas ma aha. Istilaaxa marka culamada muxadisiintu waxay u isticmaalaan haddii la yahay zaada fulaan, waxaa looga jeedaa nasaqii xadiiskii horey ku socotaa oo ciddii laga wariyey hadduu marfuuc yahay waa marfuuc, hadduu mawquuf yahay waa mawquuf, waa caynkaas yadaa wey. Wa zaada Muslimun, Muslim xadiiska wuxuu ku sii siyaadiyo ku sii daray, suma qaala, dabeedna waxa uu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, ina haadihi alqubuura, qubuurahani mamlu'atun dulmatan, waxaa laga buuxiyey mugdi, calaa ahlihaa, ehelkeedii mugdi baa markaa laga buuxiyey oo xabaalahani waa madoobaayeen. Wa ina allaha yunawiruhaa lahum, Ilaahay waa nuurayaayo waa iftiiminayaa, lahum yaga waa u nuurayaa, yacni xabaalahooda, bisalaatii calayhim, salaadaan markaa ku tukaday ayuu Ilaahay ugu nuurayaa oo u iftiiminayaa xabaalaha. Nusakha Buluuqulmaraamka haalibkooda waxaa ku dhacday yacni fasa'ala canha anabiyu sala allahu alayh wasalama faqaala dulluunii calaa qabriha. Marka qadarka dhexe oo faqaaluu maatat faqaala afalaa kuntum aadantumuunii fakaannahum sagaruu amraha, nusakha Buluuqulmaraamka haalibkooda kuma taal. Ha yeeshee nuskhada markaysaga waxaa Samiir Ibnu Amiin Azuhayri uu taxqiiqiyey ayay ku taallaa, waana markaysaga yani ku timi asalka markaysaga waxaa markaana waa markaa ku soo aroortay oo xadiiska asalkiisa waa ku jirtaa, oo Bukhaari iyo Muslim sidaasay markaa ugu jirtaa, sidaas ayay markaa ugu jirtaa. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam in gabadhii masaajidka markaa xaadi jirtay inuu tebay oo uu dabeed saxaabada markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam weydiiyey. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku jira taraddud, ma gabadh bay ahayd mise nin bay ahayd, oo ruwaadda qaarkood ay ka shakiday. Ha yeeshee markaysa waxaan markaa sida raajixa waa inay markaa ahayd qof dumara, inay ahayd baa raajixa, inay qof dumara ahayd baa raajixa. Sidaas aawadeed yacni qowlkii raajixa ahaa ayuu markaa sheikhuna ku socday oo uu xadiiska ku soo naqliyey. Riwaayaadka qaarkood oo laga fahmayay inay qof dumara ahaydna waa jirta. Waxaa kaloo ku sugan fadliga marka yani inuu yani masaajidka in la xaadho inay tahay, masaajidka in la xaadho inay tahay ayaa markaa xadiisku uu inoo tilmaamaya. Oo nadaafadda masaajidku waa ma'muura, waa inagii baabulmasaajidna ku soo aragnay, baabka masaajidka waa inagii ku soo aragnay. Amara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bibinaa'i almasaajidi fi dduur wa an tunadafa wa tutayab. Yani xadiis saxiixa weeye, yani xadiis qawi ah. Marka xadiiskaasi waxa uu tilmaamaya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu amray masaajidda in laga dhiso xaafadaha iyo in la nadiifiyo lana udgooneeyo. Weliba marka arrinka ku saabsan yacni nadiifinta waa laga yaabaa masaajidda marka in xoogaa yacni la nadiifiyo, laakiin arrinka udgoonayntoo kale ku saabsan in wax udug yacni markaa lagu udgoon loo yeelo oo bukhuur udgoon loo shido oo waxa weeye udgoon marka waxa weeye lagu markaa yacni daadiyo, tan noocaasa waxa weeye iyada markaa saa looma sameeyo. Waana markaa fadiilo markaysaga waxaan markaa aynu ka gaabinay weeyaan oo loo baahan yahay in marka aynu la nimaadno. Hadday bukhuur udgoon in loo shido ay tahay oo cuud iyo wax la mida loo soo qaado, hadday tahay markaysaga waxa markaa yacni in dabqaad iyo dab wuxuun loogu soo qaado oo markaysaga wax udgoon markaa lagu shido, tan noocaasi waxa weeye waa fadiila yacni markaa laga gaabiyey loona baahan yahay in markaa lala yimaado. Waxaa kaloo uu xadiisku tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu saxaabadii ku canaantay ogeysiinta aynay ogeysiin. Qofka dumarana marka waxa weeye habeen baa la aasay, oo saxaabadu waxa weeye sidaas iyadaabay nebiga sala allahu alayh wasalam yacni markaa ka hawl yaraysteen inay markaa u sheegaan, oo marka waxa weeye ay is yidhaahdeen idinka ayaa ku filan aaskeeda iyo diyaarinteeda. Dabeed nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam xabaasheedii tusa, xabaashii baa la geeyey, xabaashii buu deedna markaa salaatuljanaazihii ku tukaday. Taana waxay ku tusinaysaa qof la aasay inta xabaashiisii la tago in lagu tukadaa salaatuljanaaze inay markaa mashruuc tahay oo wax markaa yacni bannaan oo sharciya inay tahay ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen oo ku qaydeen waa inta aynay muddadu dheeraan, oo maalmihii markaa la aasay haddii markaa wakhtigii la aasay ay yacni agagaarkeedii tahay sidaas waa la samaynayaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen taxdiidkaa wax daliila uma hayno, wax daliila uma hayno. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya adilada ku soo aroortay ee diidaysa in xabaalaha lagu tukado, adilada noocaasa in laga reebaayo qofkii markaa maydka ahaa ee la aasay ee maqbuurka ahaa inuu isagu mustasnan yahay oo lagu tukan karo yacni waxa weeye salaaddii salaatuljanaazihi. Adiladaasna marka waxa weeye caamka ay soo aroortay intaas masaladaa laga reebayo ay tahay makhsuus ay tahay mas'aladaasi. Fuqahada qaarkoodna marka isaga way camimeen oo waxay yidhaahdeen salaatuljanaaza oo dhan baa laga reebayaa bay yidhahdeen. Salaatuljanaaza oo dhan waa laga reebayaayo xabaalaha in salaatuljanaaze lagu tukadaa ama qofku ha aasnaado ama naxashka ha saaraadee mid waliba waa bannaan tahay bay fuqahada qaarkoodna ay yidhaahdeen. Laakiin qowlka sawaabka ah ee saxda ahi waxay tahay in la kala farqiyo oo la yidhaahdo qofku hadduu aasan yahay yacni markaa lama naqlin karo, maadaama aan la naqlin karin qofkii markaa oo uu aasan yaho xabaashii ku jiro, xaalka caynkaasa xabaasha dusheedii in lagu tukado yacni markaa waa mashruuco, waa bannaantahay, xadiiskaasaana laga daliishanaya.
Laakiin qofku hadduu naxashka saaran yahay ee isaga daliil lagaga reebo inaan xabaalaha markaa lagu tukan, dhexdoodana lagu tukan, xaggoodana loo tukan, adiladii ku soo aroortay caamka ah ee salaadba diidaysay, waxa weeye wax lagaga reebo lama hayo, wax lagaga reebo lama hayo. Salaatuljanaazuhuna waa salaad weeye, wixii salaad loo shardiyaana loo shardiyaa, waana salaad salaadaha ka mida weliba faralka ah. In la yidhaahdo waxaanu uga qiyaas qaadanaynaa tii aasnaydba nebigu waa ku tukaday sala allahu alayh wasalam salaatuljanaazo, marka ta naxashka saaranna yacni in lagu tukadaa salaatuljanaaze xabaalaha dhexdooda waa bannaan tahay. Hadduu ta kaleba nebigu xabaalaha dhexdooda yacni markaa uu ku tukaday qabrigii iyadoo ku jirta salaatuljanaaze, tan kalena waa uga qiyaasanaynaa haddii la yidhahdo, waxaa lagaga jawaabayaa waxaa ku soo arooraya qaadixa macruufkee la yidhahdo farqi. Oo labada markaa mas'alo waxaa u dhexeeya faariq muctabara u dhexeeya, oo midna waxaa suurtoobi kartaa in la naqliyo oo waa ta naxashka saaran oo halkaa doontaad la tegi kartaa, xabaalahaad kala durki kartaa. Tan aasanna ma naqlin kartid oo midaad rari karta ma ahee, dee dhulkii bay ku jirtaa. Marka faariqa caynkaasi waa u dhexeeya. Weliba intaa waxa dheeraadka ah, xadiis baa jira soo arooray oo Dabaraani awsadka ku soo wariyey, Almucjam Alawsat uu ku soo wariyey, Diyaa'u Lmaqdasina uu ku soo wariyey fi laxaadiisi almukhtaara uu ku soo wariyey, xadiiskaas oo sheegaya nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yusallaa cala aljanaa'izi bayna alqubuur. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu nahiyey oo uu reebay in markaa waxa weeye an yusallaa cala aljanaa'izi bayna alqubuur, in lagu tukado janaasooyinka xabaalaha dhexdooda ayuu nebigu nahiyey oo reebay buu xadiisku sheegaya. Haythamina waxa uu odhanayaa isnaadkiisu waa xasan, sida marka uu ka soo naqlinayo marka Albani axkaamuljana'iska ku soo rarayo. Weliba waxa uu ku sii darayaa Albaanina, weliba wuxuu leeyahay dariiq kaloo Anas lagaga warinayo ayuu xadiisku leeyahay oo sii quweynayso xadiiska, quwo u sii siyaadinaysa. Diyaa'ulmaqdasina axaadiista uu ku soo wariyo markaa yacni fi axaadiisi almukhtaara uu ku soo wariyo, agtiisa waxay ka tahay waxa weeye aqalu laxwaal inay xasan tahay ama jayid tahay. Tasxiixiisuna waa ka quwo badan yahay tasxiixa markaa Xaakim, sida waxa weeye marka uu sheegay Ibnu Taymiya uu Qaacida Jaliila fi Tawasul Walwasiila uu ku sheegay. Marka xadiiskaasina agtiisa inuu xasan ka yahay bay tilmaamaysa. Haysamina waaba tasriixiyo, waxa ui isnaaduhu xasan. Albaanina saas in leeg waa ku waafaqay, weliba dariiq kalena waa u sheegoo sii quweynaysa. Marka waxa weeye xadiiskaasina weliba wuxuu sii ayidayaa in waxa weeye salaatul janaazihii haddii aynay aasnayn, qofku aanu aasnayn ee uu markaa saaran yahay naxashkii uu saaran yahay, inaan lagu tukanaynin xabaalaha dhexdoodii. Halkee u sunnaa haddaba in lagu tukado? Nabigu sala allahu alayh wasalam musallaha ayaa markaa yacni caado u ahayd oo uu salaatuljanaazaha la geyn jiray halka ciidda lagu tukado ee musallaha la yidhaahdo, halkaasaa la geyn jiray. Halkaa marka la geeyo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tukan jiray. Sidaas aawadeed sunnaheedu waxa weeyaan waa in musallaha lagaga tukado. Waxaase kaloo bannaan in masaajidka la keeno lagaga tukadaana waa bannaan tahay, oo taana nebigu waa sameeyey sala allahu alayh wasalam. Taana nebigu sala allahu alayh wasalam waa sameeyey. Ha u badnaato sunnadiisu in markaa musallaha ciidda lagu tukado in janaasada la geyn jiro oo halkaa kaga tukan jiray. Ha yeeshee tan kalena waa ka dhacday oo nebigu waa sameeyey sala allahu alayh wasalam inta masaajidka la keeno inuu masaajidka kaga tukan jiray. Sidaas yada ah waxa weeye waa mid nebiga sala allahu alay wasalam ka dhacday. Waxaa kaloo xadiisku marka uu tilmaamayaa salaaddii nebigu sala allahu alayh wasalam inay shafaaco u noqotay yacni dadkii xabaalaha ku jiray yacni markaa dhammaantood. Oo waxa weeye taasna waxay siday ugu noqonaysaa waa inuu nebigu u wada duceeyaa lagu xambaaraya. Inuu nebigu u wada duceeyey ayaa markaa lagu xambaaraya. Yacni markaa gabadhan si gaara ha ugu tukado, laakiin kuwa kalena yacni markaa ducadii ayuu markaa waxa weye ku soo daray. Waayo salaatuljanaazaha ducada lagu duceeyey waxaa ka mid ah allahuma akfir lixayina wa mayitina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana. Ducada noocaasina waa caam. Dadka kale ee markaa maqaabirta ku jiraana ee muslimiinta ahina waa soo gudagelayaan. Xadiiska 557 wa can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu kaana yanhaa, Waxa uu ahaa mid reeba oo nahiya caninnacyi, waxa uu reebi jiray oo nahyin jiray caninnacyi, yacni markaa sheegitaanka la sheego, yacni ruuxa markaa dhintay. Rawaahu Axmedu, Axmed baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidina xadiiska waa soo wariyey. Wa xasanahu, Tirmidi waa taxsiiniyey oo bimacnaa waxa uu yidhi xadiisku waa Xasan ayuu yidhi. Nusakha Tirmidi qaarkoodna tasxiix baabay ku sii dareenoo waxay yidhahdeen xasanun saxiixun buu yidhi. Ha yeeshee markaa culammada markaa badankoodu waxay u soo naqlinayaan inuu taxsiiniyey, yacni nuskhada Tuxfatulaxwadiga iyana waxay qorayaan taxsiinkaasunbaynay qorayaan. Ahlu cilmi badan baana markaa taxsiinkaasoo keliya soo naqlisay, Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo ay ka mid yihiin, yacni taxsiinkaa keliya bay soo naqliyeen. Culamada kale ee quwaysay waxaa ka mida Nawawi oo isaguna markaa khulaasada fasliga saxiixa ku soo arooriyey, taxsiinka Tirmidina soo naqliyey. Macnaheeduna ay tahay agtiisa waxa uu ka yahay xadiisku Xasan. Waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna taxsiiniyey Fatxulbaariga. Waxaa ka mid ah Albani oo isaguna xadiiska taxsiiniyey Axkaamuljanaa'iska iyo yacni markaa Saxiixu Tirmidi iyo Saxiixu Ibnu Maajah, kutubtaas markaysaga isaguna ku taxsiiniyey. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa xadiis xasana. Xadiis kaloo Cabdillaahi laga soo wariyeyna waa jira, Cabdillahi ibn Mascuud, oo isaguna waxa weeye markaa nacyiga diidaya. Nacyiga yacni diidaya. Nacyiguna waxa weeye waa wargeeriyaadka in la sheego. Wargeeriyaadka in la sheego oo la yidhahdo ma ogtahay hebel inuu dhintay, ka noocaasa waxaa la yidhahdaa nacyi ayaa la yidhahdaa. Bal xadiiska ka dambeeya isagana aan akhrino. Xadiiska 558, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu naca Najaashiya, ninkii Najaashi la odhan jiray ee boqorkii Xabashida, inuu wargeeriyaadkiisii sheegay. Fil yawmi, maalintii inuu sheegay, alladii kaasoo maalintaasoo maata fiihi uu dhintay gudihiisa. Maalintii Najaashi uu dhintay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam warkii geeridiisa inuu sheegay. Wa kharaja bihim, markaa saxaabada inuu nebigu sala allahu alayh wasalam la baxay ila almusallaa, meesha markaa ciidda lagu tukado inuu ula baxay. Oo fa safa bihim, markaasuu safay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa kabbara calayhi arbacan, wa kabbara waa takbiirtay nebigu sala allahu alayh wasalam, oo Allahu akbar buu yidhi. Calayhi Najaashi korkiisa arbacan afar buu ku takbiirtay. Salaatuljanaaze ghaa'iba buu ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Oo Najaashi wuxuu ku dhintay Xabashida, yacni waddankii Xabashidu ku dhintay. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam Madiine isagoo jooga ayuu kaga tukanaya, waa salaatulghaa'ib ayuu ku tukanayaa Najaashi. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Najaashi boqor kasta oo Xabashi markaa yacni boqor u noqda waxaa la odhan jiray Najaashi baa la odhan jiray. Marka wuxuu iska ahaa laqab buu iska ahaa. Sida waxa weeye nin kasta oo Masar qabsada waagii hore loo odhan jiray Fircawn, yacni ayaa waxa weeye ruux kasta oo markaa Xabashida qabsadana waagaa hore waxaa la odhan jiray isagana Najaashi baa la odhan jiray. Magac kalaanu lahaayo magaciisa Asxama la odhan jiray. Asxama ayaa magaciisa la odhan jiray. Marka ninkaas waxa uu ahaan jiray kiristaan buu ahaan jiray. Dabeed saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam waatay u soo hijroodeen oo nebigu uu ku yidhi sala allahu alayh wasalam meesha Xabashida waxaa ka jira boqoraan agtiisa waxba lagu dulmiyin. Markii saxaabadii aad loo dhibaateeyey Maka, dabeedna waa kii kula teliyey in nebigu sala allahu alayh wasalam inay u hijroodaan oo u haayiraan meesha dhulka Xabashida. Halkii bay saxaabadii markaysaa waxa markaa yacni soo baxeen, ilaa dhowr iyo 80 bay gaadhayeen, yacni markaa doonni bay markaa soo raaceen. Adigu xeebahanun xeeb ka mida bay ka degeen, xeebahan xeeb ka mida ayuunbay ka degeen, ama Saylax ha ahaato ama tu kale ha ahaato. Dhulkanna marka waxa weeye markaa waxaa ka wada talin jiray geeskan Afrika, yacni boqorka Najaashi, Xabashi baana haysatay. Sidaas iyada ah ayay marka ahayd. Markii sidaas waxa weeye dekadahan mid ka mida ay ka soo degeen bay dabeed markaysa waxa waddankii sidaas iyadaa ku soo galeen. Qurayshi sidaa kagama hadhin, niman wafdiya bay ka soo daba direen oo boqorka ay u soo direen oo hadiyadan ay u soo dhiibeen. Dabeedna waxay yidhahdeen hadiyaddaana markaa waxa weye waxaad u geysaa boqorka, waxaad ku tidhaahdaa niman diintayadiina ka soo baxay taadana aan soo gelin oo fakadoo baxsad ah Ayaa waxa weeye naga soo baxsaday, noo soo celiyo, noo soo dhiibi. Arrinka noocaasa ayay ula yimaadeen oo wafdiga Quraysheed uu la soconayey. Boqorkii markii waxa weye ay arrinkaa ula yimaadeen, waxa uu yidhi u yeedha nimanka la sheegayo. Waa loo yeedhay, dabeed wuu waraystay oo waxbuu markaa weydiiyey. Dabeedna markaa waxay u sheegeen markaa inuu rasuul Ilaahay soo diray Maxamed la yidhahdo, rasuulkaa markaa inay raaceen. Markaa sidaas iyadaa bay u sheegeen. Waxay dooneen markaa inay isku diraan oo markaysa waxay yidhaahdeen Ciisena waa caayaan bay yidhahdeen, Ciisena waa caayaan. Cayda maxay ku tirinayaan? Inay yidhahdeen waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay weeyi. Oo kiristaanka markaa maadaama in fara badani ay yidhaahdaan Ciise waa ina Ilaahay iyo wax la mida ay yidhaahdaan, ayay leeyihiin qadarkii markaa Ciisena weliba hoos bay u dhigaan oo waxay doonayaan inay ku diraan. Tiina markii la weydiiyey, Jacfar ibnu Abi Taalib baa markaa u hadlayay nebiga in adeerkii sala allahu alayh wasalam. Dabeedna waxa uu ku akhriyey aayaadka suuradda Maryamo ku jira ee ku saabsan qisada Ciise, aayaadkaasuu ku akhriyey. Dabeed markaysa waxa boqorkii waa markaysaga markaa yacni arrinkaas waa khushuucay. Waxaanu markaysa markaa uu yidhi sidaa ay sheegeen Ciise intaa in la eg kama siyaadsana, sidaa ay sheegeen Ciise intaa in la eg kama siyaadsana. Intuu saxar yar sare u qaaday ayuu yidhi intaa in la eg kama siyaadsana, ee sidaa ay sheegeen xaqu weeyaan. Dabeedna boqorkii waa islaamay, boqorkii waa islaamay. Wuxuuna markaa qoladii Quraysheedna ugu jawaabay wax laydiin dhiibayaa ma jiro. Halkii bay markaa waxa weeyaan iyaguna la noqdeen fara madow ayay iyaguna la noqdeen, iyagoo halkaa ku hungoobay. Sidii bay markaa ku joogeen oo waxa weeye magantii ay ku ahaayeen boqorka, yacni boqorkiina uu ku islaamay. Waagii dambe markaysa waxaa Madiine uu nebigu u hijrooday sala allahu alayhi wasalamna, waxa weeye xaaladdaa dambe ayay markaa saxaabadiina markaa dib u noqdeen oo ay markaa waxa weeye yacni dib u laabteen. Ummu Xabiibo gabadha la yidhaahdo oo dumarkii u soo hijrooday, markaa rag iyo dumarba way lahaayeen ciddii Xabasho u soo hijrootay ka mid ahayd, ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam markaa guurkeeda doonay iyadoo markaa joogta, yacni markaa waddankan, yacni Xabashida markaa iyadoo joogta ayuu nebigu doonay sala allahu alayh wasalam inuu guursado ayuu doonay. Ina Abuu Sufyaan bay ahayd Ummu Xabiiba. Dabeedna taasna waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ka bixiyey, yacni waxa weeye meherkii ayuu marka waxa weeye ka bixiyey Najaashi. Marka sidaas ayay marka ahayd. Marka isagoo Madiine jooga ayaa waxa markaa nebigii sala allahu alayh wasalam yacni waxaa loo waxyooday oo loo sheegay Najaashi inuu dhintay. Ila telefoon ma jirna, isla maalintuu dhintayba markaa saxaabadu u sheegay. Masaafadu markaa intay isu jirto Madiine iyo Xabashina waa garanaysaa. Marka isla maalintii siduu ku ogaaday waa maxay? Waxyi baa loogu sheegay inuu Najaashi dhintay baa waxyi loogu sheegay. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ina akhan lakum, yacni markaa walaal idinka idiin sugnaaday oo markaysa waxaa Xabasho idinku sugnaado Najaashi la yidhaahdo, qad maata, waa dhintay buu markaysagaa ku yidhi sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Ee fastakfiruu lahu, ilahay dembi dhaaf u weydiiya. Xadiiskanna waxa uu sheegayaa saxaabadii inuu soo saaray oo meeshii uu ku tukan jiray ee musallaha ahaa ee ciidda dadka uu ku tujin jiray halkii inuu dadka keenay, halkaasoo salaatuljanaazaana sunnadeedu tahay in lagu tukado. Halkii markuu keenay buu saxaabadii safay. Markaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku tukaday salaatulghaa'ib ku tukaday, yacni markaa sidaas yadaa wey. Waxaa laga qaataayoo xadiiska laga daliishadaa yacni ruux dhintay in salaatulghaa'ib in lagu tukadaa inay bannaan tahay. Ruux dhintay oo muslim ahaa salaatulghaa'ib in lagu tukadaa inay markaa bannaan tahay xadiiska waa laga qaataa. Culamada qaarkood itlaaqeeday u qaateen oo Shaaficiyada iyo Xanaabiladuba ka mid yihiin. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, khusuusiyo nebigala u gaara weeye oo cid kale lama wadaagtee salaatulghaa'ib qof dhintay inagu kuma tukan karra bay yidhahdeen. Qowlkaasi laakiin waa daciif, waayo nebigoo keliya kuma tukane, saxaabadiina waa kula tukatay, saxaabadiina waa kula tukatay. Asalna waxa ah nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu sameeyo in lagaga dayanayo, oo al aslu cadamulkhusuusiyati, asal waxa ah inaynay ku gaar ahayn nebiga sala allahu alayh wasalam. Waayo Ilahay waxa uhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Maadaama layi rasuulka ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay, wuxuu isagu sameeyo inay ummadduna ku dayato ayaa mashruuca, wixii daliil ka reebo mooyaane. Sidaas yada ah weeyaan. Culamada qaarkoodna way dhexdhexaysteen oo waxay yidhaahdeen haddii ruuxa hore loogu tukaday oo haalibu danni ay tahay in lagu tukaday, waxay noqonaysaa salaatulghaa'ib inaan lagu tukanin.
Laakiin haddii markaa la filayo inaan lagu tukanin, haddii la malaynayo oo waxa weeye beled markaa aan Islaam ahayn oo kale uu ku dhinto, cid markaa muslimiin oo ku tukanaysana aan lagu ogayn, xaalka noocaas oo kale salaatulghaa'ib waa lagu tukan karaayo qisadan oo kale ay ku xambaareen. Sidaa inay yacni u dhexdhexaystaanna waxaa ku kaliftay saxaabo fara badan baa dhimatay markaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyadoo aanu markaa ka ghaa'ib yaho ka maqan yahay, lamana soo naqlinin inuu ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam salaatulghaa'ib inuu ku tukaday saxaabadaa kale lama soo rarin. Hadday dhacdoo jirtana waa la soo naqlin lahaa oo waa la soo rari lahaa. Taas iyadaana waxay ku tusinaysaa yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sameeyey siday sunne u tahay in la sameeyo, ayaa wixii cibaadee uu ka tagaana in laga taga ay sunne u tahay. Oo calayna an nataxaraa sunana rasuulillahi sala allahu alay wasalam tarkan aw ficla. Shaafici waxaa laga sheegay inuu yihi sunnayaasha rasuulka inaynu ku dadaallo ayaa ina saaran, hadday tahay wuxuu sameeyey inuu samayno iyo hadday tahay wuxuu ka tegey inaynu ka tagno labadaba. Marka maadaama sidaas iyada ay tahay, qowlkaa wasadka ee dhexdhexaadka ah oo ahlucilmiga qaarkoodna ay doorteen, yacni Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ay doorteen, riwaaya can Imaam Axmedna markaa uu yahay, qowlkaasaa ugu fiican oo in markaa la yidhaahdo ruuxii markaa salaatuljanaaze hore loogu tukaday yacni in lagu tukadaa sunne ma aha. Ha yeeshee laakiin ruuxii la filayo ama la yaqiinsan yahay ama la malaynayo danni haaliba inaan salaatuljanaaze lagu tukan, isaga waxa mashruuca in salaatuljanaaze ghaa'iba lagu tukado ayaa mashruuca. Labada xadiisee marka xadiiska Xudayfiya ka Abi Hurayre midna waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu nacyi wax la yidhahdo sameeyo, wargeeriyaadkii Najaashi inuu ka warramay. Midna waxa uu sheegayaa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu nahiyey oo reebay. Xadiiska sheegaya inuu nebigu reebay oo uu diiday wargeeriyaadka in la sheego, waxaa jiri jirtay caado carbeed oo waagii hore marka uu qof dhinto waxaa jirta waxa weeye markaa waxaa lala wareegi jiray maxaasintiisa iyo wanaaggiisa. Yacni markaa iyagoo markaa ninka qofkaa dhintay lagu muusanaabayo oo waxa weeye markaa la sheegayo maxaasintiisa iyo wanaaggiisana la sheegayo, markaa nooc iska baroor oo kale ah ayay marka ahayd. Qowlka markaa raajixa waxa weeye sida axaadiista lagu kulminaya, sheegista la sheego anwaac baa loo qaybiyaa. Nacyiga qaarkii waa bannaan yahay inuu waajibana waa laga yaabaa, qaarkiina waa mubaax, qaarkiina waa xaaraan oo ma bannaana. Haddii wargeeriyaadka sida looga warramaya ay tahay maxaasintiisa in la tirtirinayo oo lagu muusanaabayo, sidaas yada hadday tahay baroor buu noqonayaa, ta noocaasi waa muxaram oo ma bannaana. Soomaalida qudheeda way ka sheegaan taas oo kale oo waagii hore waxaa la yidhi marka qof dhinto markaa waxa weeye dee faras baaba la fuuli jiray baa igu maqaalo ah, markaasaa hayaay hayaay hayaaydaa la odhan jiray baa la yidhi. Marka waxa weeye ta noocaasi waa tii waxa weeye xaaraanta ahayd ee aan bannaanayn, tii xaaraanta ahayd ee aan bannaanayn ee nebigu diiday sala allahu alayh wasalam, carabtii horena samayn jirtay, taas weeyaan. Taasi waa nooc oo iyadu ma bannaana, waa iska baroor weeye. Nooc labaad waxa ay tahay waxa weeye ruuxii dhintay baa la sheegayaa si loogu duceeyo, si salaada jamaca ku tukanaya ay u farabadato, si looga qayb galo janaasadiisa iyo aaskiisa, yacni markaa sidaasaa loo sheegaya. Markaasaa la war moogta hebel inuu markaa dhintay, yacni waxa weeye dadkii waxaa la doonaya inay u duceeyaan baa la rabaa. Yacni baroor ma aha, maxaasintiisii iyo wanaagyadiisii oo la tirinayo iyo yacni musanow lagu musanaabayo iyo waxyaala noocaasa ma aha. Marka waxa weeye taa yacni ku saabsan in yacni loo duceeyo, in aaskiisa laga qayb galo, in markaa maydkiisa wax laga diyaariyo, in waxa weeye salaadiisa lagu tukado jamaca loo farabadiyo, in markaa yacni istikfaar xataa loo sameeyo haddaan janaasada la gaadhayninoo markaa Ilaahay naxariis iyo dembidhaaf loo weydiiyo, haddii markaa muraadku caynkaa yaho sidaas marka ay tahayna, taasna iyaduna waa mashruuco, waa bannaan tahay, qaarkeedna weliba waa waajib, oo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Oo ta ku saabsan aaska waxyaalaha waajibka ah si ay u suuro gasho in dadkaa la ogeysiiyaa waajibkii ka qayb qaadanaya ee suuro gelinaya waajibkii in la fuliyo, dee waxay noqonaysaa waajib, kuwa kalena mubaax bay noqonaysaa, kuwa kalena mubaax bay noqonaysaa. Nooc kale oo labadaa u dhaxaysa oo ciddi aan xidhiidhba la lahayn la yskaga baahinayo, aan laga yaabo inay garanaynba, yacni waxa weeye la yskaga baahinayo, tan noocaasna culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa makruuh. Ilaa saddex qaybood bay markaa u qaybiyeen, ilaa saddex qaybood ayay u qaybiyeen. Calaa kulli xaal nacyiga la diidaya waa kii markaysa waxa jaahiliyadu samaynaysay ee baroortoo kale iska ahaa, Soomaalidii horena ay samayn jirtay, faraskaa inta la fuulo lala wareegi jiray, hayaay hayadaa lagu oran marka leeyahay maxaa dhacayna leeyahay hebel inuu dhintay maydaan ogeyn. Yacni marka ka noocaasa waa iyadu waa xaaraan, iyadu ma bannaana.
Xudayfatu bnulyamaan marka xadiidkaa uu nabiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam, waagii dambe markii waxa weeyaan wuu dardaarmay, waagii dambe waa dardaarmay. Wuxuu yidhi haddii aan dhinto axadaa ii sheegtaan yaanu jirin, waayo waxaan ka baqayaa buuri inay nacyi noqotaan ka baqaya. Marka sidaas aawoodee cidaa iiga warrantaan yaanu jirin, intiina joogtaa markaysaga maydkayga diyaariya, dabeedna saa igu aasa. Adigu calaa kulli xaal culammadu markaysagaa sida raajixa waxay yidhaahdeen cidhiidhi buu markaysagaa mas'alada noocaasa marka uu geliyey, cidhiidhi ayuu markaa geliyey, waxaana markaysaga ay tahay un dadaalu markaa dadaalayey ayuunbay ahayd, dadaalu markaysaga mas'alada markaa iska dadaalayey ayuunbay markaa ahayd. Haddii waxa weeye asbaabtii markaa baroorta iyo markaysaga maxaasintiisa iyo wanaaggiisaoo la tirinayo iyo dadka in la argagax gelinayo iyo in musanawgaa iyo qayladaa lala wareegaya, haddaan waxyaalahaasi raacin insha allahu wax dhibaatii markaa kuma sugna, wax dhibaatii yacni markaa kuma jiro oo kuma sugna. Waxaa dhici karta bay culammada qaarkood yidhaahdeen inay markaa nacyigii ka mid noqoto, yacni marka waxa weeye uu sheekh dhinto ama ruux cadiima uu dhinto, yacni jaraa'idka qoritaanka lagu soo qorayo ee laga warramayo maxaasintiisii iyo wanaagyaalkiisii iyo aad markaa laga warramayo oo marka aad iyo aad looga qisoonayo, tan noocaasi waxay halis u tahay inay nacyigii oo kale shabbahdo uu nebigu diiday sala allahu alayh wasalam ayay markaa halis u tahay. Culammada markaa mucaasiriinta Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raxmatullaahi calayhi, yacni markii uu dhintay isaguna waxa weeye waxa uu yidhi warka marka yacni geeridiisa inaan markaa la faafinin buu markaysagaa ku dardaarmay, inaan la faafinin warka geeridiisa, marka uu naftu ka baxdana inaan dib loo dhigin markaysagaa maydkiisa ee deg deg markiiba in loo diyaariyo oo markaa deg deg loo aaso. Xataa wuxuu markaa uu yidhi dadka waxa weeye yacni markaa qoyskayga ah ama waxa weeye durriyadayda iyo ubadkayga ah ee aan joogin markaa goobta yacni ha u sheegina buu yidhi, waayo waxaan ka baqayaa buu yidhi markaa inay yidhahdaan dib ha loo dhigo aan meyd ka soo qayb galle, yacni berri iyo la suga, yacni saasoo kale inay yidhahdaan baan ka baqayaa, oo caatifadu markaysaga ay shaqaysa ayaa suurtoobi karta. Yacni marka waxa weeye sidaas aawadeed ilaa ay aastaan yacni xataa cidda ubadkayga maqan ha u sheegina buu marka uu yidhi, yacni markaa geeridayda, yacni dardaaran noocaas ayuu ku dardaarmay. Saas aawadeed dadkii markaa shiikha jeclaa iyo dadkii waxa weeye markaa aadka iyo aadka ugu xidhnaa wakhti doora ama markaa maalmo dhowra ayaa warka geeridiisu aanu u caddayn oo uu markaa ka qarsoonaa, yacni uu ka qarsoonaa. Taasina waxay tahay sheikhu siduu markaa yacni ku dardaarmay fulinta la fulinayo isagoo nacyiga ka dheeraanaya daraaddeed. Sheekh Ibnu Cuthaymiin markii masalada noocaasa loo sheegay waxau yidhi yacni raxima allahu alalbaniya, yacni axya sunnata xayan wa mayita, yacni waxa uu nooleeyey sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam, yacni nolol iyo geeri mid walba waa ku nooleeyey. Sidaas yadaa ayuu markaa yidhi raximahu allahu wa raxima amwaata almuslimiina jamiican. Xadiiska 559, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay buu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam oo markaa odhanaya maa min rajulin muslimin yamuutu, maa min rajulin nin ma jiro, nin ma jiro ninkaas oo muslimin muslim ah oo yamuutu dhimanaya oo fa yaquumu ay istaagayaan calaa janaasatihi janaasadiisa markaa inay ku tukadaan ay isu taagayaan 40 rajulan 40 nin inay ku tukadaan janaasadiisa ay isu taagayaan, maydkiisa inay ku tukadaan markaa 40 nin ay isu taagayaan, 40kaasoo laa yushrikuuna billaahi aan ilaahay u shariig yeelaynin shay-an waxba aan ugu shariig yeelayno, wuxuu ilaahay la gaarka ahaa aynay cid kale la wadaajinaynin oo cibaadadii cid kale aynay la caabudaynin oo sifaadkii aynay ugu shariig yeelaynin oo afcaashii iyo ficiladii uu ilaahay iska lahaa ee la gaarka ahaa aanay cid kale la siinaynin. 40 nin oo aan ilaahay waxba ugu shariig yeelaynini yacni salaadda janaasadiisa isuma taagaan inay ku tukadaan, ilaa shafacahum allahu fiih, haddii arrinkaasi uu dhacana ilaahay shafeecadooda waa u aqbalaa, yacni ducadooda waa u aqbalaa, fiihi ay fii xaqihi nisbadiisa ku saabsan. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkan Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxa uu sheegayaa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu sheegay yacni ninkii muslima ee dhinta, yacni qof uunbaa looga jeedaa, farqi ma kala laha inuu nin yahay iyo inuu qof dumara yahay, wax farqiya ma kala laha. Bimacnaa qofkii markaa muslima ee dhinta Ee 40 markaa ruux ay ku tukato ee salaatuljanaazihi 40 ruux ay ku tukato, inay rag yihiin waxba sharti ma aha. 40 ruux ay ku tukato janaasadiisa, 40-kaa ruuxna sifadoodu ay tahay inay Ilaahay waxba ugu shariig yeelin. Haddii arrinkaasi uu dhaco, ducaday ugu duceeyaan Ilaahay waa u aqbalaa oo shafeecadooday u shafeeco qaadayaan waa u aqbalaa. Shafaacaduna waa ducaa. Xadiis kale waxaa ku soo arooray oo Caaisho laga soo wariyey oo Muslim uu saxiixa ku warinayo, ummad muslimiinta ka mida oo 100 gaadhaysa ruuxa ay ku tukato, Ilaahay shafeecadooda waa u aqbalaa. Markay yidhahdaan Ilaahu dembigiisa dhaaf oo jannada geli, Ilaahay waa u aqbalaa oo dembigiisa waa dhaafaa. Bimacnaa ducada ay ugu duceeyeen Ilahay waa u aqbalaa. Xadiidkaa kale Caa'ishana wuxuu sheegayaa oo Muslim saxiixa ku soo wariyey yacni 100 markaa ruux. Xadiidkanna wuxuu sheegayaa 40. Culamada qaarkood waxay dooneen inay markaa labada xadiis yacni isu eegaan, dabeedna waxay yidhahdeen xadiidkan baa waxaa ku sugan yacni Shariik ibnu Cabdillaah alqaadi. Marka sidaas aawadeed xadiiskan bay waxay markaa xukumeen inuu marka uu yahay xadiiska kale midaan u beegtoobi karin. Ibnu Xazmi oo kalena waa daciifinayaa markaa kitaabkiisa Muxallaha. Ha yeeshee jamaahiirta ahlucilmigu waxay ku dareereen in labada xadiis la jamciyo, labada xadiisbana ay sugan yihiin. Oo xadiiskanna waxa weeye waxa uu yahay xadiis markaa aan ka degaynin yacni derajada xasanka, xadiiska kalena waa saxiix. Maadaama sidaas yada ay tahay labada xadiis isma caaridayaan bay yidhaahdeen, sida Qaadi Ciyaad iyo Nawawi iyo markaa culamo badan ay ku tageen. Waxay yidhahdeen labada xadiis iskama hor imanayaan. Sida ayna isaga hor imanayna waxay tahay,
Xadiisku wuxuu sheegayaa qofka ay ku tukadaan 40 ruux aan Ilaahay u shariig yeelin shafeecadooda waa loo aqbalaa. Ka kalena wuxuu sheegayaa qofka ay ku tukadaan 100 ruux oo muslim ahi ay ku tukadaan dembigiisa waa la dhaafaa.
Haddii la yidhaahdo cadadku mafhuum buu leeyahay, oo tiro haddii la sheego tiradu intaa inayna ka yarayn baa laga qaadan karaa, markaas baa waxaa dhici karta in nooc tacaarudu imanayo. Tacaarudka noocaasa imanayana waxa markaa uu noqonayaa in yacni mantuuqa ka hor imanaya daraaddeed inaan mafhuumkaas markaa la qaadanayn, la ictibaarinayn. Culammaduna marka hore waa isku khilaafsan yihin mafhuumu cadadku muctabar ma yahay mise ma aha. Mafhuumu mukhaalafahana waxa uu yahay adcaf min mafhuumi almuwaafaqa. Mafhuum muwaafaqaha waa ka markaa daciifsan yahay. Marka xaaladda manduuq ka hor imanaya la helo, dee mafhuum mukhaalafii la qaadan maayo. Waxaana lagu xambaarayaa bay yidhahdeen haddiiba la yahay mafhuumu cadadku waa muctabar, in nebiga sala allahu alayhi wasalam markii hore cadadka badan in la ogeysiiyey oo 100 ruux qofkay ku tukato ayaa loo shafeeco qaadaayoo bimacnaa shafeecadooda iyo ducadooda loo aqbalaa. Markii dambena fadiilada waa loo kordhiyeyoo nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa la ogeysiiyey intaa wax ka yar hataa hadday ku tukato 40 ruux ay gaadho cidda ku tukatay shafeecadooda in loo aqbalo. Xadiis kale oo tilmaamaya markaa 3 saf qofkay ku tukato in isagana markaa ay u waajibtay, bimacnaa dembidhaafkiiyo jannadu ay u waajibtay ruuxa 3 saf ku tukato, xadiiskaasina waa jira, isaguna waa xadiis saxiixa. Xadiiskaasna waxaa laga fahmayaa saddexdaa saf walow yaynay gaadhinba 40 ba yaynay gaadhine. Saas aawadeed saxaabada qaarkood waxay samayn jireen marka tirada dadku yaraato waxba safka may dheerayn jirine, waxay odhan jireen halkan saf bay ka dhigi jireen oo markaa dhowr qof ah, ka ka dambeeyana yacni saf bay ka dhigi jireen oo dhowr qof ah, ka ka dambeeyana saf bay ka dhigi jireen. Marka 3 saf bay sidaas iyada uga dhigi jireen, yacni si xadiiskaas sida uu sheegayo marka ay u qaataan oo bal in markaa yani shafeecada markaa loo aqbalo ruuxa. Marka waxa weeye markii dambena in la ogeysiiyey ta saddexda saf sidaas iyada abaa lagu xambaarayaaba ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa inay markaa su'aal jawaabteedoo kale inay tahay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam yacni marba in cadad la weydiiyey oo dabeedna marba su'aasha intii la weydiiyey inuu ka jawaabay. Sidaasoo kalena markaa culamada qaarkood baa ku xambaaray, laakiin wejiga horaa ka fiican oo in la yidhaha nebiga sala allahu alayh wasalam marba in baa la ogeysiiyey, taasaa waxay ka fiican tahay in la yidhaahdo marba markaa mid la weydiiyuu ka jawaabayey ee waa wada ogaa isla xaal keliya. Yacni taas markaa in la yidhahdo waxaa ka fiican in la yidhaahdo marba in baa la ogeysiiyey, marka marba intii la ogeysiiyey buu ka warramay. Mafhuumka markaa mafhuumu cadadkana meelo badan aan la qaadanaynin dee waa la arkay oo waa ku badantay nusuusta, oo sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Harka carshiga Ilaahay kuwa la hadhinaya 7 inay yihiin buu xadiiskaasi sheegay. Haddana markaa waxaa soo arooray tirooyin kale oo markaa iyaguna toddobadaa ka baxsan oo iyagana hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo. Hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo ayaa iyaguna soo arooray. Waxaa kaloo ka mid a kabaa'irta. Axaadiista qaarkood waxay ku soo aroortay yacni tirooyin. Haddana dunuub kabaa'ir lagu magacaabay oo axaadiis kale ku magacowday oo aan markaa tiradii markaa ka mid ahayn baa jira. Tiradii aan ka mid ahayn ayaa markaa jira. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal iscaaridi maayaan. Xaalaadka noocaasna markaysa waxay noqonaysaa in lagu xambaaro marba nebiga sala allahu alayh wasalam in qadar la ogeysiiyey, qadarkii la ogeysiiyeyna inuu nebigu markaa sheegay. Shafaca oo markaysagaa fa'da la shado macnaheedu waxa weeye shafaacadii buu aqbalay weeye. Shafaacadii oo bimacnaa duca ah ayuu markaa aqbalay weeyaan. Fiihina waxaa looga jeedaa ay fii xaqi isaga nisbadiisa. Xadiiska 560 wa can Samurata ibni Jundub radia allaahu canhu, Samura waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi sallaytu waraa'a annabiy sala allahu alayh wasalam. Waxa uu yidhi waxaan ku tukaday nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisa ayaan ku tukaday. Xagga ka dambaysa nebiga sala allahu alayh wasalam ayaan ku tukaday, safka ka dambeeya. Cala imra'atin, qof dumara ayaanan ku tukaday buu yidhi salaatu janaazo. Qofkaa dumaroo maatad dhimatay fii nifaasiha, nifaaskeedii ku dhimatay, bimacnaa dhalma raac ayay markaa ku dhimato. Waxa weeye markay umushay ayay markaa haddana dhimatay. Oo faqaama waa istaagay nebigu sala allahu alayh wasalam wasatahaa, yacni markaa bartankeeda halka ku beegan buu istaagay. Bartankeeda halka ku beegan ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam istaagay. Muttafaqun calayhi. Buluuqulmaraamka nusakhiisa qaar waxay dabdinayaan yacni wastaha, laakiin waxa weeye ta noocaasi waxa markaa fiican in la yidhahdo wasatahaa, in la yidhahdaa fiican. Culammaduna waxay yidhahdeen wasat iyo wasti markay kala farqinayaan, wasat waxaa la yidhaahdaa wixii aan bayne markaa meesheeda loo isticmaali karin, wasat baa la yidhahdaa. Wixii bayne meesheeda ay geli kartana waxa markaa la yidhaahdaa yacni wasti baa la yidhahdaa, wasti ayaa markaa la yidhahdaa. Mukhtaaru sixaaxuna sidaas iyadaa waa qori jiray. Saaxibu tawdiix laftiisuna marka halkan waa ku tilmaamaya, waxaanu taswiibinaya wasataha in la yidhaahdo. Marka wastaha in la yidhaahdo waa laga fiican yahay. Bimacnaa waxa weye faqaama waa istaagay nebigu sala allahu alayh wasalam wasatahaa, yacni markaa bartankeeda halka ku beegan, bimacnaa jidhkeeda marka yacni halka markaa bartanka ugu dhacaysa halka ku beegan, halkaasuu markaa nebigu isku beegi jiray sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamaya salaatuljanaazihi ruuxa marka lagu tukanayo halkee la yskaga beegaya, ma madaxa, ma waxa weeye markaa bartanka markaa yacni jidhkeeda halka markaa ruuxa kala badha, halkee la yskaga beegaya. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa in bartanka la yskaga beegayo ayuu markaa tilmaamaya. Bartanka in la yskaga beegayo ayuu tilmaamaya. Xukunkaasi se wuxuu ku gaar yahay dumarka ayuu ku gaar yahay. Oo marka dumar lagu tukanayo waxaa la isku beegayaa yacni markaa jidhkeeda halka kala badha, bimacnaa halkaas yacni ku beegan sinaha markaa ku beegan, halkaas sinaha ku beegan ayuu inuu imaamku istaago ay tahay. Laakiin haddii lagu tukanayo nin, isaga waxaa la iskaga beegayaa madaxa. Labadabana nebiga sala allahu alayh wasalam baa sidaas iyadaa u sameeyey, waa sunno nebi weeye, sunno nebi weeyaan. Xadiiska tilmaamaya in markaa ragga la iskaga beegayo madaxana waxaa markaa soo wariyey Tirmidi iyo kayrkii baa soo wariyey, waana xadiis qawiya weeye, waana xadiis qawiya weeye. Bukhaariga markaysagaa waxa uu isagu baabaystaa baab markaa uu ku tilmaamayo halkuu istaagayaa markaa marka lagu tukanayo ninka iyo marka qofka dumara lagu tukanayo, dabeedna xadiiskan oo keliya uu soo aroorinaya. Taasna waxa weeye xadiiska kale wuxuu u soo aroorin waaya xadiiska kale shardigiisaanu ku asixin, shardigiisa uu kitaabka u dhigay ayaanu ku asixin, sidaas aawadeed baanu ka kale u soo aroorin. Laakiin calaa kulli xaal waa xadiis qawiya weeyaan. Markaa tafriiqa noocaasa ayaa lagu samaynaya. Xadiiska waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid a in markaa dadka axaadiistu ay u sheegtay fadli shahiid inay helayaan in salaatuljanaaze lagu tukanayo. Waayo qofka dumar ee markaa ummul raacday waxaa soo aroortay inay shahiido tahay. Waalmar'atu alatii tamuutu bijumcin baa xadiis ku soo arooray, waana xadiis saxiixa.
Inkastoo culamada qaar ay ku fasireen waa marka waxa weeye iyadoo ilmihii uurka ugu jiro ay markaa ku dhimato, laakiin calaa kulli xaal dee wax farqiga oo weyn oo u dhexeeyaa baan jirin inuu ilmuhu intuu ka soo baxo markaa iyaduna ay markaaba dhimato iyo inuu ilmuhu uurka ku jiro dabeedna ay ku dhimato, waa isla nooc. Marka waxa weeye shuhadada inay ka mid tahay oo gabadhaasi shahiido tahay, gabadhaa umul raacday inay shahiido tahay ama isku dhimatay ayaa xadiiska laga fahmaya. Haddana nebigu sala allahu alayhi wasalam salaatuljanaaze ayuu ku tukaday. Taasi waxay ku tusinaysaa dadka la yidhaahdo fadli iyo thawaab shuhade ayay leeyihiin, laakiin markaa goob aan lagu dilin oo gaala aynay goob ku dilin, goobtii markaysaga aynay ku dilin gaaladu, in waxa weeye markaa lagu tukanayo. Mar haddii lagu tukadayna waxa markaa raacaysa axkaamtii kalena waa saa si leeg, waa la siinaya, waa la maydhaya, waa la kanfaya, wahaakada. Xadiidka 561, wa can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqda Caaisha, qaalat inay tidhi: wallaahi laqad sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad sallaa xaqiiqe ee waa tukaday rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, cala bnay baydaa'a, yacni markaa gabadhii caddayd markaa labadeedii inan waxa uu ku tukaday filmasjidi, masaajidka gudihiisuu ku tukaday. Yacni laba inan oo markaa waxa weeye waxaa la odhan jiray Suhayl iyo Sahli baa la odhan jiray, markaa hooyadood baa hadda loo nisbeeyey. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam masaajidka gudihiisa ayuu markaa janaasadoodii ku tukaday labadaas markaa inan. Hadalkan waxay markaa u adkaynaysaa oo Caaisha ugu dhaaranaysaa. Waxaa loo sheegay dadka qaarkood inay karaahiyaysanayaan oo yidhaahdeen masaajidka yaan lagu tukanin salaatuljanaazaha oo meydka la soo gelinin, maydka yaan la soo gelinin masaajidka oo masaajidka gudihiisa yaan lagu tukanin. Markaasay dabeedna Caaisha markaa arrinkaa diidday oo dhaarna ay ku martay inuu labadaba nebigu sala allahu alayhi wasalam masaajidka gudihiisa inuu ku tukaday. Sidaas yadaa ay markaa dhaar ku martay, adkayn ay adkaynayso daraaddeed iyo radin ay radinayso hadalka odhanaya yacni masaajidka gudihiisa in lagu tukada ma aha salaatuljanaazaha ruuxii maydkaaha oo maydka la soo geliyo. Diidma ay yani warkaa diidayso ama hadalkaa diidayso ayay sidaas yadaa u tidhi. Culammada markaa jamaahiirtuna waxay qabaan inay markaa bannaan tahay masaajidka inta la soo geliyo janaasada in lagu tukadaa inay markaa bannaan tahay ayay markaa culammada markaa jamaahiirta ama badankoodu qabaan. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhahdeen maya, masaajidka in la soo geliya ma aha. Waxaanay markaa soo qaateen xadiis markaa tilmaamaya yacni ruuxa markaa salaatuljanaase ku tukada markaa yacni mayd masaajidka gudihiisa falaa shay'a lahu, waxba ma laha qofkaasi. Marka xadiiskaasna waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa inaanu markaa sawaab iyo ajar ka helaynin ayaa laga qaadanayaa bay markaa yidhaahdeen. Marka wuxuu ku tusinayaa in la diidaayo salaatuljanaasihii in masaajidka gudihiisa lagu tukado in la diidaayo ayaa laga qaadanayaa bay yidhahdeen. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah. Ibnulqayimna waxa uu yidhi xadiisku waa Xasan ayuu marka uu yidhi. Culamo kaloo quwaysayna waa jiraan, Albaani laftiisuna waa quweeyey. Ha yeeshee macnihiisa ayay markaa culammadu yacni markaa nowcan maa isku khilaafeen oo culamada qaarkood waxay ku sameeyeen xadiiska ta'wiilo, waxay yidhaahdeen falaa shay'a lahu waxaa laga tilmaamayaa ay falaa shay'a calayhi. Laamkana bimacnaa calaa wakhtiyada qaarkood waa loo isticmaalaa, yacni wax dembigii korkiisa ma saara ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Sidaas yadaabaa laga tilmaamaya. Waxaana taa qariino u ah nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sameeyey ayaa markaa qariino u ah oo uu masaajidka gudihii ku tukaday. Haddii aan fadli laga helayna markaa ma sameeyeen. Waxaana dhici karta in la yidhaahdo nebiga sala allahu alayh wasalam iyadoo markaa laga fiican yahay yacni markaa ficil in la sameeyo ayaa ficilkii isagu wuxuu u samaynayaa bayaanu tashriic buu u samaynayaa, oo in waxaasi bannaan yihiin in lala yimaado ayuu isagu u samaynayaa. Marka isaga ficilkaasi waxa uu yahay ficil uu ajar ka helayo oo waajib ku ah buu markaa u yahay. Laakiin ciddii kale ee samayntay samaysaa lama mid noqonayso samayntii uu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Wa rubbamaa yafcalu lilmakruuhi, yacni waxa weeye waxaa suurowda buu yidhi inuu wax makruuha nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu sameeyo, mubayinan annahu litanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kashurbi min fami lqirab.
Yacni wuxuu markaa uu yidhi saaxibulmaraaqi, waxaa suurowda nebigu sala allahu alayh wasalam shay makruuha intuu sameeyo inuu waxa weeye uga jeedo inuu caddeeyo in ficilkaa laga fiican yahay se laakiin bannaan yahay. Marka isaga nisbadiisa wuxuu u yahay yacni markaa qurubaadkiiyo cibaadaadku uga mid yahay, ila waajib buu gudanayaa tabliiq iyo gaadhsiinaha, ficilkana waxbuu ku caddaynayaa. Yacni sidaas oo kale ayuu markaa inoogu mithaaliyey. Waxaa ka mida buu yihi markaa in laga cabbo qarbadada ama markaa waxa weeye yacni naaskooda in laga cabbo, qarbadada iyo sibraarada iyo in naaska laga cabbo. Xadiisna nebigu waa ku diiday oo waa ku reebay. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam isagu markaa waxa weeye naaska waa ka cabbay. Marka la odhan maayo cabbitaanka uu naaska ka cabbay isagu ajar ka heli maayo, la odhan maayo, ajar buu ka helayaayo. Waxa weeye libayaani aljawaaz, in markaa shaygaasi bannaan yahay oo taxriim aan looga jeedin nahyigii ayuu faa'iidaynaya, sidaas yada ah ayuu faa'iidaynaya. Marka calaa kulli xaal xadiiskan markaa tilmaamaya man sallaa calaa mayitin fi lmasjidi falaa shay'a lahu, yacni xadiiskani calaa kulli xaal markaa manci lagama qaadanayo, manci wax la yidhaahdo lagama qaadanayo. Sida markaa loo waafajinayaana waa in la yidhaahdo kale falaa shay'a calayhi ayaa macna ahaan looga jeeda. Wallahu aclam. Labadan markaa inane markaa ibnay Baydaa la yidhi hooyadood loo nisbeeyey, aabbahood waxaa la odhan jiray Wahb bnu Rabiica ayaa la odhan jiray, Wahb bnu Rabiica ayaa la odhan jiray aabbahoodna. Xadiidka 562 wa can Cabdiraxmaani ibni Abi Layla, Cabdiraxmaan oo ibni Abi Layla ah, yacni markaa ahi oo Abi Layla uu dhalay, waxaa laga soo wariyo taabiciinta ka mida. Qaala inuu yidhi Cabdiraxmaan, kaana Zaydu bnu Arqama, Zaydoo ina Arqam ahi waxa uu ahaa yukabbiru mid markaa takbiirto Allahu akbar yidhaahdaa calaa janaa'izinaa, janaasooyinka yaga markuu ku tukanayo, bimacnaa dadka dhintay markuu ku tukanayo ee naga midka ah, waxa uu takbiiran jiro Allahu akbar odhan jiray arbacan, afar goor, afar goor buu Allahu akbar odhan jiray. Wa innahu kabbara calaa janaasatin, yacni janaaso janaasooyinka ka mida waxa uu ku takbiirto Allahu akbar uu yidhi khamsan, shan goor buu Allahu akbar yidhi. Fa sa'altuhu waan weydiiyey buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla, Zayd ibnu Arqam baan weydiiyey, oo maxaad kan shanta ugu takbiiratay? Fa qaala wuxuu idhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yukabbiruhaa, wuxuu igu jawaabay rasuulki ilaahi sala allahu alayh wasalam baa yacni shantaa ku takbiiran jiray, oo dadka qaarkood markuu ku tukanayo shan goor buu Allahu akbar odhan jiray. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan baa iyaguna soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in Zayd ibnu Arqam oo saxaabadii ka mida, saxaabadii waaweynayd buu ka mid ahaa, waxa uu ahaa markaa yacni mid salaatuljanaasaha afar goor buu Allahu akbar odhan jiray oo caado u ahayd oo sida haalibkaa uu samayn jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mida ayaa waxa weeye ruuxu ku tukanayay shan goor buu Allahu akbar yidhi salaaddii salaatuljanaaziyi. Markii la weydiiyeyna wuxuu ihi nabiga sala allahu alayh wasalam baa sameeyey. Taana waxay ku tusinaysaa cadadka takbiirtu in afar yacni iyadoo ka badanna inay soo aroortay ayay markaa ku tusinaysaa, oo mid waliba sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam ay tahay. Haddaad afar goor ku takbiirato iyo haddaad shan goor ku takbiirato, mid waliba inay sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha.